Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idii tahay wanaagsan. Marka hore xabiibkana ku sallin, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka ku xigta waa idinku mahadcelinaya sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin. Hanaga ilaawina subscribe iyo like iyo share inaa noo sameysaan, asxaabtada cusubna noogu soo wadaagtaan insha Allah. Bal qisooyinkeena quruxda badnaa ee nolol bedelka ahaa, qisada qiso way dhaaftaye, koobkiina shaaha soo qaata oo soo ag fariista insha Allah. Gabadhan waxay nooga sheekeynaysaa xaaladeedii say ahayd iyo sidii noloshii ku noolayd iyo sidii gadaal isaga bedeshay iyo halka shay ee yar ee fudud ay isticmaashay ayay inooga sheekeyneen. Waxay tiraahday, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in zawjkayga la xiray, oo waxay tiraahday qaab itihaamo ah ama yacni wax lagu soo eedeeyey. Qaabkaasina waxay u dhacday bay tiri, wuxuu ka shaqeynaya meel sharkad ah, wuxuu la shaqeynayay bay tiraahday niman. Mid ka mid ah bay tiri ayaa waxay tiraahday wiilka uu la shaqeynayay ah ayaa markii hore wuxuu ahaa nin fiican, nin maasha Allah mashruucyada kala wada, nin waxay tiraahday shaqada dhan isku keena. Waxay tiraahday waxaan dareemay uu ninkiiyo bay tiraahday cagajiidaya oo zawjkayga waxay tiraahday xoogaa nacsan oo waxay tiraahday xaalado adag yacni nagu haya. Waxaaba ku xigtay bay tira ayaamo yar kadib inuu ninkii uuba tegay, uuba jooginba. Wuxuu tiri haba tagee, muxuu la tegay? Wuxuu la tegay bay tirahda lacagtii mashruucyada dhan in uu qaatay, uu laakiin uu dusha uu ka saaray bay tirahda zawjkaygii in kale oo la shaqaynaysay ayuu dusha ka saaray. Waxay tiri waxaa kaloo kaaga daran, wuxuu xiray mashruucii oo dhan intuu xiray ayuu waxay tirahday uu magaalka galay. Waxay tiraahday alxamdulilah, zawjkayga waxaan kula noolaa awal nolol qurux badan oo aad waxay tiraahday maasha Allah barwaaqo ah. Waxay tira hal marba waxay tira inqalab sixir cala saaxir, yacni hal mar ayuu qalinkiisa isku gadiyey. Waxay tira zawjkayga waxay tira waa la xiray, 6 sano ayaa waxay tira xabsiga loogu gooyey. Waxay tira 3 sano markuu liqay oo xabsigii uu galay oo waxay tira nolosheenii adkaatay oo biilashii la waayey oo guryihii la waayey oo waxay tiraahday yacni wax caruurta xitaa waxay tira heer waxaan gaaray bay tiri caruurta iskooladii aan ka reebay. Waxay tiri alxamdulilah, reerka wiilka reer fiican ayay ahaayeen, yacni waxna igama yaraysanayn, walaalahay baa ka daran, waxay tiri asxaabtayda. Laakiin lacagta bay tiri zawjkii lagu soo xukumay lacag waxay tirada xitaa haddaa guryaha propertyga aan ku jirno aan iibino xitaa mid aan gudi karno ma aha bay tiri, meel kasta haddii waxay tiri deyn aan u doonano. Waxay tiri noloshii aad ayay u adkaatay. Anigu hadda waxay tiri waxaan ku fiicnaa in aan raadiyo dhibaatada, haddaba maxaa kaa qaadi kara? Waxay tirada waxaan galay unbay tiri YouTube-ka, maxaa dhibaatada kaa qaadi kara, kurbada maxaa kaa faydi kara? Waxay tiraahday dhinacaas unbaan raadin jiray. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid unbaa waxaan arkay bay tiraahday, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, dadka xiran in ay xitaa soo dayso, dadka rabo in ay nolosha bedeshaan in ay aqrisan karaan, dadka deynta qaatay in ay ka gudayso. Waxay tiraahday oo adigana intaas maxaa u aqrin weyday? Dareema oo bay tiri 3 sano ayuu zawjkii bay tiraahday already uu cunay, 3 sano wuu harsan yahay. Noloshiina waxay tiri aad ayay hooyo ahaan iigu adkaatay. Waxay tirahday waan aqriyo un laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay tirahday maba kala joojiyo, qof baaba kala joojiye, carabkaygaasi bay tirahday hal mar ma istaago ilaa dee marka aad tukanayo iyo inta meelaha oo lagu talagelin aan ku jiro ma ogiye. Dan waxay tirahday maxaa dhacay 3 bilood kadib in waxay tirahday zawjkaygii lasoo daayey oo yacni lasoo fasaxay qaab damaano ah. Waxay tiraahday alxamdulilaah, waxaa iiga daran bay tiri intaasoo dhan horta inuu dibadda asaga imaado, wixii lacagana bal halaba liska bixiye. Waxay tiraa asxaabteeda way qaylinaya, waxay leeyihiin waxba kumaanu qabanin, lacag kulamaanu bixin. Waxay tiraahday intaa iga daaya, idinku ducada bes igu kaba. Waxay tiraa Ilaahay qadartii waxay noqotay bay tiri in zawjkaygii bay tiraahday deyntii kala bar bay tiraahday la bixiyey. Oo yaa bixiyey bay tiri? Lacagtii uu ninku uu qaatay bay tiri in yacni lasoo helay kala baroo bar oo zawjkaygii looga bixiyey, welina wax way nagu sii harsan tahay tiri. Waxay tiri dikrigii ma sii joojine, haddana aad ayaan u sii waday. Waxay tiraahday waxaa kaloo dhacday lacag zawjkayga laga inkaray xilligii uu shaqaynayey, oo waxay tiraahday dadkii shirkadda ay ka inkareen in waxay tiri lacagtiisii loosoo fasaxay.
Waxay tiri nolosheenii oo dhan waxay noqotay, bay tiri, step by step mid, waxay tiri, u saakacda. Waxay tiri caruurta iskoolka aan ka celiyey, ka joojiyey, ayaan dib ugu celiyey. Waxay tiraahday alxamdulilaah, Ilaahay aad ayaan ugu xamdiyaa. Waxaa dhacday, bay tira, in zawjkaygii mashruucu xirnaa oo isla nafsi, bay tira, shirkadii ahayd oo la bandhiga la geliyey in loo soo fasaxay, bay tiri, oo mashruucii hadda iyo shaqaale cusub uu bilaabay. Waxay tira maasha Allah, noloshaydii, waxay tira, quruxda sidii isku bedeshay. Waxaan sameynay, bay tira, xitaa gurigii oo dhan inta aan bedelnay in aan alaab cusub yacni dib aan usoo dhignay. Intaasoo dhan, waxay tiri, waxaan ku helnay, bay tiri, fadligaas uu leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Waxay tiri waxaa kaloo jira, bay tiri, gabar walaalkay uu qabo oo dumaashaday ah, oo waxay tiri zawjkeeda uu laba jeer uu furay. Markii saddexaad haddii la kala tago, waxay tiri, wax isugu harsanba ma jiro. Waxay tiri noloshooda way isku buuqayaan, way qaylinayaan. Waxay tiri caruurtii waxay noqdeen wada fahan darro, waxna ma aqrisan karaan, waxna ma qori karaan, bay tiri. Waxay tiri gabadhii zawjadii unba u sheegay, waxa ku iri inta maalin habeena wacay telefoonka iskala hadlaynaa, waxaan kuu sheegay wax nolosheedoo dhan bedelay. Waxay tiri iyaduna waxay igu jawaabtay, xaggee aaday? Maxaa soo samaysay? Yacni dad baa markiiba marka Ilaahay noloshaa isku bedelo waxay moodayaan in aad balaayo iyo cafaariid iyo waxyaabo aad u tagtay. Waxay tiri waan qoslay, ilaa saac 2 saac ayaan la hadlayey, waan ka dhaadhiciyey in aan ku helay sidaas laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallahi iyadina way bilowday, bay tiri. Zawjkeeda ama aniga walaalkay ah, bay tiri, wuxuu ahaa nin kulul, nin qaylo badan, nin gabadha yacni ku af adag. Waxay tiri hal mar Ilaahay wuxuu ka dhigay, bay tirahday, bared ama yacni ice, baraf buu ka dhigay, bay tiri. Awlaadii, bay tiri, maskaxda dhan wada daboolmatay, waxna fahmayni. Waxay tiri maasha Allah, waxay noqdeen awlaad yacni dadka ugu sarreeya ee iskoolka ah ayay noqdeen. Waxay tiri noloshoodii dhan ayaa isbedeshay. Waxay tiri qayladii iyo gurigii iyo buuqi ka jiray, waxay tiri, shib, dadkii dhan waxay leeyihiin reer hebel maxaa sidaa u galay? Wax kale uma galin, bay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim waaye. Waxaa kaloo isu soo dhaafay, bay tiri, wiilkayga ayaa wuxuu ahaa, bay tirahday, maasha Allah, wiil yaroo iska yar kulul. Waan u aqriyey. Waxay tira wuxuu noqdeen mid dadkiisii ama asxaabtiisii ama iskoolkii oo dhan ka wada dhex muuqdo, oo waxay tira wada sharfan, oo waxay tira qof kasta uu ka haybeysanayo oo degan, oo waxay tira maasha Allah active dhinaca oo caqliga ah. Marka waxay tira dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim wax la soo koobi karo ma aha. Waa ku daalaysaa, laakiin ha joojinin. Farajka waxaa ku helaysaa bid 3 bilood, 2 bilood, bil, asbuucyo, kolba Ilaahay wuxuu kaaga ajiibo. Anigu laakiin waxaan ahaa, bitir gabadhani, mid Ilaahay markasta khayr aad uga filata. Ilaahay tafaa'ulka fiican baa laga fashaa. Dad baa waxay sameynaya intii sometimes ay ducaystaan bay dhahayna Ilaahay markiiba ducada nagama aqbalayo, ducadaanayta waa ku wareernay. Wallaahi nadarti bilcayn, indhahaygaas, with my two eyes, waa ku arka ayagoo dhahaya. Marka Ilaahay insha Allah khayr baa la dhahaa. Qofku Ilaahay waxaa khayr ahayn kumaba dibdhigo. Ilaahay marna noloshaada yacni baadi kuma sameynayo. Haddii waxa uu kaa qabto waa wax adiga shar kugu ah. Waxaa laga yaaba qofkaasi meel ayuu qalbadiisa geliyey, meeshii wuu waayey, dan wuxuu dhahayaa aniga waxba nolosheeda iskuma kahagaagayso. Ilaahay noloshaas wuxuu kaaga qabtay shar ayaa kasoo socday, laakiin adiga sabur. Ilaahay inta wuxuu ku fiirinaya inaad saburtid, in aad yacni dulqaad yeelatid, in aad adigu ku kalsoonaatid, wax kastana markaa qabsanaysid yaqiin. Qiso yar baa idinka sheekeynaya. Gabar baa waxay tiri waxaan aaday meel. Markaa meeshii aaday meel aad u adag bay ahayd. Aniguna, waxay tiri, gamcahayga waxba kuma haysano, sidaasaan ahaa. Meeshii markaa gala qof kasta waxay tiraahday yacni jeebku ka hadlayaa, jeebka ayuu soo saaray. Aniga, waxay tiri, waa gamcahayga waa qalalan yahay. Intaa meesha istaagay baa aragtay Ilaahay subxaana watacaala dadkaas siiyey baa anigana yuu siin kara sharaftiisa iyadoo waxba layga qaadin. Waan iska istaagay. Qof kasta wuxuu leeyahay maxaad haysataa, maxaa wadataa, yaa maxaa jiro, yaa dabadaada ah, yacni yaa gadaashaada socdo kaa dambeeyo? May, Ilaahay keliya baa dhahaa. Waxay tiri dadkii oo dhan in aanigu ka horreeyay baa dhacday, bay tiri. Dadkii oo dhan inuu Ilaahay intuu Gadaal uu geliyey, aniga li shaqadii liiga hormariyey. Anuuna waxay tiraahdaa hal jeeba ka hadlin oo gamcayga sidaa ahaa ayaan, waxay tiraa, hawsheedii dhan soo dhamaystay, because waxay tiri waa niyadda. Niyadda waxaan ku qabtay Ilaahay in uu mawjuud yahay, waasicul cadaa, wax kasta isiinayo, wuuna isoo siiyey. Marka Ilaahay khayr markasta haddaa ka filatid, noloshaada qurux badan bay kuu noqota, laakiin geesinimo un qaado. Marka Ilaahay khayr ka filatid, yacni waxaa actionka ku dhaqaaq, ha isdib dhigin yaa, ku dhaqaaq. Markaa ku dhaqaaqdid, Ilaah uu kula garabgaraya. Laakiin wixii niyadda ku haysaa ma hadli kartid, waxaa laga yaaba tallaabo ma qaadi kartid, yacni laguma oran cagahaaga wax laguu keenaya. Yacni tawakal cala Allah dheh, wixii sheego, cagahana ka dhaqaaq, niyaddana ka shaqaysii, insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rajeynaya qisooyinka quruxda badan inaa ka faa'iideen. Channelka wuxuu xaq idinkulahaa siiya subscribe iyo like iyo share, videogana meel dheer inoo gaarsiiya. Like-ta hanaga ilaawin, oo noo free, laakiin channelka meel qurux badan bay gaarsiinaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inoo qisooyinkeena dambe.